Cali Xaaji Maxamuud Shire Cali Baashi oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka kasoo jeeda gobolka Sool ayaanu maanta kula kulanay Hotel Casuure ee magaalada Laascaanood. Cali Xaaji Maxamuud Cali Shire safarkiisa waxaa ku wehelinayay wasiirka beeraha ee Somaliland oo ayagoo kaga waramaya kulankii dheeraad ee ku tageen gobolada galbeedka Somaliland. Sidoo kale ugu dambeyntii waxay ku baaqeen bulshada ku dhaqan gobolka Sool, Sanaag iyo Togdheer inay badiyaan waxbeerashada si uu u kaco dhaqaalaha wax soo saarka beeraha Somaliland.
Waxaan run ahaantii sharaf weynii ah inaan dhowaan safar gaaban aan ku tegey xeebta gobolka Awdal, gaar ahaan meel la yidhaahdo aanan weligay arag, Garbo Dadar iyo tuulooyin ku xeeran oo ay beerali joogto. Waxaan sii raacay oo fursaddaas ii sahlay wasiirka beeraha iyo agaasimaha guuda beeraha. Anigana waxay ii ahayd wax weyn oo sahan baan ahaayo waxa meesha lagu beero iyo sida loo beero iyo dadka beeraya yaan sahan baan ahaa si aan u keeno gobollada xoolodhaqatada u badan ee bariga. Meeshaa waxaan ku soo arkay dad tabcanaya, run ahaantii aada u tabcanaya, weliba meel adag oo buure dhexdooda oo dooxyadu maraan oo beerihii ay dooxyadu kala tageen oo challenges badan, dhibaatooyin badan ay hortaagan yihiin, laakiin aan u joojinayno wadaya, waxna ka soo saaray. Oo tusaale ahaan meelaha aan tegay ee Garbadadar ee u dhowdhow waxaa ka mid ahaa meel la yidhaahdo Waraabo Dareeray, yah iyaguna ay u bixiyeen Walaalo Dareeray. Waxaa ka mid ahaa meel la yidhaahdo Tuurka. Wixii aan halkaa ku soo arkay waxay ahaayeen wax la yaab leh oo loo baahan yahay in lagu daydo. Nimankaasi waxay beereen waxa la yidhaahdo geed hoosaadka ee ay ka mid tahay bahasha la yidhaahdo tamaandhada xabuubku, ee ka mid tahay barbaroonigu, ee ka mid yahay basbaasku, ee ka mid tahay basashu. Geed hoosaadkaasay aada u beereen. Maalintii waxaa laga soo saaraa maalintii beertii 25 tan ayaa laga raraa. Waxaan kula kulmay halkaa ganacsatadii khudaarta Hargeysa oo ka iibsanaysa oo iyagu beerahooda ugu tegey. Meeshaas in lagu daydo ayay mudan tahay run ahaantii, dadkaasna in wax la talo oo la caawiyo, oo maadaama siyaasadda dowladdan cusub ay tahay inay wax soo saar iyo inaynu la soo baxno wixii aynu u baahnayn inaynu la soo baxno ay tahay, in laga faa'iidaysto, iyagana loo faa'iideeyo oo ay soo saaraan wixii quudka ahaa aynu dibadda ka keenanay. Nimankaasi khudaartaasay sameeyaan oo ay soo saaraan. Waxaase nasiib darro ahayd markay soo iibsadaan khudaartooda, lacagta waxay soo siistaan bariis iyo baasto iyo saliid. Intuba inay ka maarmi karaan oo ay beeran karaan digir iyo hadhuudh iyo galley bay ahayd, mase aanay samayn taas. Taa waxaan odhan lahaa qolyaha beeraleyda ee wax beeranaya, ku darta xaajada iyo beeristaba inaad la soo baxdaan quud aad samaysataan. Xukuumadduna dee iyadaaba u taagnaydu doonaysay oo sahanka iyo orodkaba ugu jirtay, oo run ahaantii wasiirka beeruhu dadaal dheeraada oo aan indhoweytaba arag wasiir beeradu samaynaya ayuu samaynayey. Waan ku hambalyaynayaa. In wax lala qabto oo shacabka iyo dowladda xukuumadduba ay wax la qabtaan oo wax taraan waa loo baahan yahay. Adduunweynahana inay wax taraan baa loo baahan yahay, oo dadkaa wax la soo baxaya in wax la taro. Xaggan bariga waxaan leeyahay ku dayda, run ahaantii ku dayda oo si wacan ugu dayda oo wax ka barta, oo waxaan soo arkay wax la yaab layahayeene niyadda geliya inaad nimankaa dhagaxa dushiisa wax ka soo saaraya inaad ciid ballaadhan iyo dhul wacan baad leedihiin, biyaha unbay idin dheeryihiin xoogaha, biyahana waa la iska farsamayn karayaa inaad wax beerashada xitaa biyaha roobka iyo ordaya ayaa la qaban karaa.
Wasiirka cusube biyuhuna kolley taa heegan buu yahay oo waa doonaya inuu qabto. Waa ka wada hadalnay, waa ka sheekaysanay. Taana waxaan odhan lahaa ha lagu dadaalo. Waxaan soo maray oo kale gobolka Saaxil. Saaxil waxaan u aqaanay anugu xeeb iyo kalluun, laakiin Saaxil waxay ku caanbaxday oo aan shalay ku soo arkay, weliba ku takhasuseen bahalka babayga la yidhaahdo. Beero la yaab leh oo asendooyinkii koonfurta Soomaaliya yaa ama Soomaaliya aan ku arki jirayba webiyadii ayaan ku soo arkay shalayto. Babaygaasi hawo kulul, hawadii kululeedee Berbera aynu naqaanay agteeda degmada Laasada Waco ayuu u badnaa. In lagu daydo oo ay gobollada kale ku daydaan nimankaasi waxay samaynayaan ayaa loo baahan yahay. Wax la yaab leh iyo maalgelin iyo toban toban candhameydlo oo laga rarayo oo babay keliya ah ayaannu ku soo aragnay. Meeshay ku beereen waa dhagax dushi, iyadoo la xaaqayo dhagaxii oo laga gurayaanu tagnay, oo aadan malaynayn meeshay ka baxeen iyo dhagax meesha laga guray sida loo wado. Marka waxaan odhan lahaa gobollada bariga, gaar ahaan Sanaag iyo Sool, ha lagu daydo iyo Xaysimo oo iyadoo durdurayba leedahay iyo maaragtay biyo soconaya. Run ahaantii dadku haddayan dhulka aadin, xoolihiina waa yaraadeen, abaarihiina way iska bateen. Qofba qofku kaga horeeyo beeraha iyo dhulka la aadayo waa ka horumarayaa. Odayaasha beeralayda ee shishe waxaan weydiiyey carruurahoodii waxay ku sugan yihiin. Waxay ii sheegeen inay kala qaybiyeen oo qaar jaamacada ku jiraan oo dhammeeyeen, qaarna ay beeraha iyo aqoontoodii u reebeen. Arrintaasi waxay mudan tahay in lagu daydo. Wasaaraddana waxaan odhan lahaa isdhaafiya dadka, oo qoladaa beeralayda ee koonfurtana ka keena xaggaa, qoladan bariga aan waxba aqoonin xoolodhaqatada ana geeya, ka faa'iidaysteen galbeedka hala geeyo. Saasaan odhan lahaa. Wasiirkana waxaan odhan lahaa beeraha waxaad haysaa riyo fiican, waxaad haysaa moral fiican, ha ka daalin, ha ka daalin ee sii wad. Xukuumaddaadana waxaan ka rajaynayaa inay gacan ku siiso, run ahaantii inay gacan ku siiso. In saa loo wada ordana waa loo baahan yahay. Waxa ugu daran ee meeshaa yaallay wuxuu ahaa waxa loogu jecel yahay dhibaato ay keenaan oo ah biyaha daadkaas. Waxaan arkay nin ay kala tagtay beertii, daad kala tegay, nus nus go'ay, waana wixii loo baahnaa iyo biyihii. Marka kolley biyahana in la qabto, wasiir firfircoonoo biyaha ah oo dhulkana in badan joogayna waa joogaa. Yaa wixii la qodayeyba in la iska daayo oo kuwa ordaya la qabto ayaa loo baahan yahay. Marka oday baan ahay oo sahan baan ahaaye, waxaan leeyahay reer Somalilandow, waynu ku filannahay wax soo saarkeenna inaan wax la soo baxnee. Xoolahii iyo baddii iyo beerihiiba waa haysanaaye. Shaqo wacan baan idiin rajaynaya, waa mahadsantii.
Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka warbaahinta SBS ee magaalada Laascaanood.